Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay jawaab celin ku aadanayd iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in magaalada Muqdisho xaaladda ka jirta ay tahay mid halis badan oo xitaa dadku ay markaasi heli la'yihiin waxay cunaan. Maalintii ayuu sheegay in ay suurtagal tahay in hal jeer dadku ay wax cunaan, taasoo muujinaysa heerka halka ay taagan tahay xaaladda dhanka dhaqaalaha ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabtaasi bixinaya ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxba ma uusan u yaraysan, dhinac walba ayuu ka weeraray. Waxa uu sheegay hadallo kale oo jawaab celin ah. Waxayna u muuqatay markaasi in jawaabta Farmaajo si degdeg ah uu u keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog arrintani ku saabsan iyo weerarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Farmaajo. Like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale. Haddii aad ku cusubta halkana kusoo biir oo janalka subscribe saaro. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay jawaab ku saabsanayd Farmaajo oo xalay sheegay in magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad aad u halis badan oo ay tahay magaalo dadka ku nool ay dhaqaalahooda uu hoos u dhac weyn ku dhacay, welibana ay maalintii suurtagal ay tahay inay hal waqti wax cunaan. Taas wuxuu ku sheegay inay tahay heerka shaqo la'aanta amba dadku dakhligu aadku ugu yaryahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in arrintaas iyadu ay sabab u tahay. Ilaa iyo haddana aysan jirin mushaar kordhin loo sameeyey ciidanka qaranka, taas oo sidoo kale muujin karta in dhibaato weyn arrintaasi ay sababtay. Madaxweyne Farmaajo weerar culus oo afka ayuu ku qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan oo arrintaasi ka jawaabaya ayaana isaga waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay siyaasiyiinta ka hadlaya xaaladda magaalada Muqdisho inay marka hore guryaha amba hoteelada ay ku jiraan inay ka soo baxaan oo dadka ay dhex galaan soona arkaan sida ay wax u jiraan. Laakiin waxa uu ku sheegay in siyaasi isagoo jooga gurigiisa amba jooga hotel uusan soo arag xaaladda dadka iyo sida ay yihiin noloshoodu, inuu iska hadlo uun keliya inaysan wax macno ah ku fidhin. Tani ayaa jawaab weerar celis ah waxay ku ahayd madaxweyne Farmaajo oo xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabka ay dadku u nool yihiin ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtan waxay noqotay mid uu markaasi madaxweyne Farmaajo ugu sheegayo in uu waxa uu sheegay aysan ahayn wax aysan waxba ka jirin, welibana marka qaarkood laga fahmi karay in ay wax jiri karaan, laakiin muhiimaddu ay tahay marka hore in siyaasiyiintu inta aysan hadlin ka hor ay wax walba kala caddeeyaan oo dadka ay soo arkaan sida ay u nool yihiin. Laakiin wax xumaan ah amba wax aysan waxba ka jirin in dadka dhagahooda lagu shubo amba loo sheego inay tahay arrin mas'uuliyad darro ah, welibana loo baahan yahay in laga digtoonaado. Amniga magaalada Muqdisho ayuu aad u ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay markaasi in dadku ay ka hadli karaan, welibana farqi weyn uu markaasi u dhexeeyey xilliyadii hore iyo hadda. Jawaab celinta Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaabab kala duwan ayay uga hadleen, iyadoo aragtiyo kala duwan dadku ay cabirayaan. Qaarkood ayaa waxa ay taageersan yihiin hadalka Farmaajo oo ay leeyihiin waa mid sax ah, oo waxaa jira qoysas noloshoodu ay hooseyso oo dhibaatooyinkaasi ay haysato amba gurigooda aan dab laga shidin. Laakiin waxaa jira dad kale oo diidan aragtida Farmaajo maadaama uu dalka ku cusub yahay oo uu dhowaan uuna yimid oo uusan xog badan haynin, tegin dadka guryahooda amba soo arkin xaaladda markaasi jirta, keliyana uu isaga dhawaaqay hadalkaasi oo arrintu aysan halkaasi gaarsiisanayn. Abaartii cagabararta ayuu ku micnihii iyo wax ka daran in xaaladda markaasi jirta ay la mid tahay. Taasna dadka qaab maangal ah way kaga dhaadhici weyday oo waa wax la fahmi karo in hadalkaasi uu u egyahay sida dadku ay sheegayaan mid ka badbadis ah. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa si adag uga jawaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo ku weeraray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad cakiran. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sheegay in Farmaajo Uu la sheekaysanayo muraayad isaga oo keli ah, maadaama saaxiibadiisii ay banneeyeen garbihiisa. Wuxuu yidhi: Farmaajow, raggii aad soo wada shaqayseen ma jirtaa cid weli kula socota? Miyaadan intaas tusaale ahaan u qaadan karin? Xoogaa xasuusta ma kuugu yar? Aawe Khayre, aawe Roble, aawe Fahad Yaasiin, aawe Kulanajiis, aawe Wasiir Ducaali Islow iyo kuwii kale dhammaantood? Ma weli baad muraayadda la sheekaysanaysaa, ayuu yidhi. Waxaa kale uu intaas uu ku daray: Farmaajo, ma taqaan waxa lagu yeedho dadka sidaada oo kale u hadla? Waxaa la yidhaahdaa bilaash xayte. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan uun dalka dib ugu soo laabtay ayaa bilaabay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Cali Cabdulaahi Cosoble hadalkiisana waxaa loo fahmi karaa in xilligii madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ka noqonayay markaasi wixii ka dambeeyey, isaga oo doonayay inuu xilka sii joogo, dagaal culus oo dhex maray isaga iyo sidoo kale dowladdii markaasi jirtay oo hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, taasna uu aad kaga xanaaqsan yahay. Hore uu sheegay in balantii uu kaga baxay Farmaajo oo ku saabsanayd in markaasi madaxweynaha Hirshabelle uu sii ahaanayo, laakiin Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu bedeshay oo markaasi noqday madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay sargaal sare oo ka tirsan hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sargaalka la xiray ayaa ka shaqayn jiray xafiiska Garowe, waxaana lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay fududeynta tahriibinta dhalinyarada oo muddooyinkii dambe si weyn ay ugu soo badanayay maamulkaas. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa ku-xigeenka xafiiska socdaalka ee Garowe, waxaana loo haystaa inuu si sharci darro ah baasaboorada Soomaaliya u siiyey dhalinyaro tiro badan. Dhalinyaradan qaarkood ayaa waxaa markii dambe lagu qabtay garoomada diyaaradaha maamulka Puntland iyagoo isku dayaya inay dalkaas ama dalka ka baxaan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamad, maadaama lagu tuhunsan yahay ku lug lahaanshaha howlaha tahriibinta iyo sidoo kale inuu jebiyey amar maamul oo ka hor istaagayay in dhalinyarada loo sameeyo baasaboor. Xadhigan ayaa dhacay iyadoo maamulka Puntland uu gacanta ku hayo dhalinyaro kale oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo lagu qabtay garoonka Garowe kana yimid Muqdisho una socday Itoobiya si ay halkaasi uga sii tahriibaan. Puntland ayaa xaqiijisay in qof kasta oo lagu qabto falo la xiriira tahriibka la horgeyn doono maxkamad, iyada oo lagu dhaqmayo xeerarka dowladda ee ka dhanka ah tahriibinta ama tahriibka. Maamulka Puntland ayaa weli waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee ay dhalinyaradu ka soo qaadaan safarada tahriibka, iyada oo magaaladu ay markaasi ka howlgalaan shabakado qarsoodi ah oo fududeeya qarashaadkii sidoo kale helitaanka dukumentiyada safarka. Gudahaan barnaamij wareedkan waargeynta intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.